Xasan Garguurta asoo fiirinaa dantiisa shakhsiga, Arbacada soo socoto wou dhintay, wou baxsaday kadib ra-iisul wasaare waddanku ma yeelanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Xasan asagu uu ka fiiriyey intaa joogta kaligaa taliyo ra-iisul wasaare awood qaybsigu yow jirin, Daaroodkii Hawiyuhu necbaayeen biri ay soo Xasan u sallaxay hadday yimaadiin ra-iisul wasaarena jira, nimankii Hiraabo shalay isla Hawiye kaloo ra-iisul wasaarahoo Murusadaa diidanaay, gudoomiye baarlamaanoo Raxan Weyne, madaxweyne Daarooda, madaxweyne ku-xigeen Isaaqa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka awal balahaayeen. Hawiyow, Xasan Sheekh Maadinku wax idiin dhimay mase Daarooda wax u dhimay? Daarood intuu joogo wax u dhimaa, laakiin Daarood 30 sano joogaha idiin imaanaya, haddana kii 4 sano joogaad ka qaylinaysay. Xasan marka waad ogtihiin teeramkiisii hore Muqdisho qayb ka mid ilaa Shabeellada Dhexow xagga ku daray ayaan dhanaad qaylinaysa. Haddana maalmahan si asigii carruurtiisu wax u musuq maasuqaan uu yidhi ra-iisul wasaare beel ka soo jeedo 4.5 ma jiro, madaxweynaha only. Laakiin asaga kadib waxaa la yidhi waddanka waa la wada leeyahay, madaxweynaha waa la wada tartamaa. Biri marka Xasan kadib maxaa xigo? Annaga shacabka markaan nahay marka si aanan u arag waxa socdo, qayb waxaa loo diray dagaalka Abgaal iyo Xawaadle inay soo tibiyaan, qayb waxaa loo diray dagaalka Habargidir iyo Abgaal inay soo tibiyaan, qayb waxaa loo diray Etoobiya. Dadkii baraha bulshadii warbaahintii waa la jihey. Kadibaa adoo maantay dagaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacay, meeshii Saybiyan dagaala ka dhacay, Etoobiya badda ayna ma taaba karto adoo dhahaayo waa dhintay, waa baxsaday kadib ra-iisul wasaare ma jira, baarlamaanku Aadan Madoobe kastiisa waa duubtay qac. 2025 marka la gaarana nimankii 10-ka ayoo Hawiyo isdaba socon jiray Hotel Sajiro shir jaraa-idaa taagan ka soo bax filada Xasanow, dhulkiyaad boobtay. Habargidira ugu horreysa hadda dhul laga boobaa 2025 mucaaradka ayadaa ugu horreysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koodii kale xoohay qaybdiidkooda iyo qaali shiradooda iyo keensana. Shariif waa taagayaha, waa kana asugu cirkaasaa fataq laga soo siiyey. Iibaan aana siyaasad ahayn iyo kursi ahayn male, xildhibaanku ma deeqo. Xasan waa ku daay, ra-iisul wasaarena ma jiro. Hey, gaalada iyo kuwa wax doorto iyo baarlamaanka lacagta iyo daneeyaashuna baasha waa kala warwareejiyaan. Sanad kale hadduu kursigu uu Muqdisho ahaa, sanadka soo xiga waa inuu Garawa aado. Haye, yaa khasaare qaba marka? Xasan aduu intaad joogto wax saxaad is leedahay. Adiga kadib haddii ra-iisul wasaare jirin, ninka yimaado soo uma salixin Xasan. Marka isagu iskuma danayna, ninka imaano u danay. War soo dhawaada caawiya caalamka barnaamijka shar ilaag dhaca ku sii. Dagaal qabiil waa ku daalnay, waa ka baxnay. Janaalka Riiran dagaal qabiil oo dambe waa ka baxay. 20-kii sano oo lasoo dhaafaan dagaal qabiil ku jiray. Nabadeey, ciddii dagaalaysa ayadaa khayaar leh, siyaasadaha inaan aadaynaa waas. Marka taasaa uu gudbaa. Pageka follow soo dhaniyo, pageka follow markaad dhahdo, videogana share like dhac ku sii. Xasan waxaan cawada ka sheegaa 2028 ogaa doonta ama dhowda dadkaayna noola ogaa doona. Intayni intaas ka hor Ilaahay oofsado kama hadlayno. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare ma arki karo, laba awoodood oo isqabanayo, laba saxiix lahaa joogtee, wuu dhintay, wuu baxsaday kadib ra-iisul wasaare ma jiro. Xasan marka maasaa isku daneeyey mase nin soo socduu u daneeyey? Nin soo socduu u daneeyey. Beri qof iyo codaa imaanayso, madaxweyne meel kale ka yimid imaanaya. Macnaha dadkan qayqayliyo, annagoo Hawiyaan la hadlo, ani xabiga ma hadlayso. Aniga meeshii libaax waxaa la yidhi dhurwaay meeshii loo eriyo ciddiisaa jirto. Anuu lambar weyn oo meeshaas degan oon cidna ka cabsan qolane mataqaanay Ilaahw naga qaba dhihinana. Laakiin nimankan Ilaahw Daarood naga qaba yidhaahda Xamar joogo ee dhahaaya hadda Daarood naceeb dartiisa inta xukunka joogna ra-iisul wasaare u tuurayna. Beri madaxweyne Daarood oo markuu yimaado, madaxweyne ku-xigeenkana Hargeysa ka keena, Digil Miriflana kursigan dhicinay leeyihiin. Adiga maxaa haysataa marka Xasan kadib? Maxaad haysataa adoo ra-iisul wasaare lahaad buuqaysaa? Waxaa dhehaysa Farmaajo filada ka soo baxa. Xasan isla Hawiye kalaa soo saaraya, cid kale inti Garwiya Hargeysa ka timaado Xasan uu soo bax ma dhehaysa. Anaaba ogba dadkan kale dowladda waa iska rabaan, kursigana waa sugtaa. 2026 Xasan midka ugu dhowoo Shariifa wuxuu leeyahay soo bax iyo suma wallah waa bixinayna. Waa qori isku dhiiba. Xasan ba 2 sanaba ugu dar oo buuqa. Xasan waa dhammaaday, ra-iisul wasaarena asaa tiro saxiixay sidii shalay Shabeellada Hoose iyo Muqdisho qayb ka mid oo kale. Biri marka xataa ka soo qababa ninaa yimid, boorsidiisa wato, lacagtiisa wato, reer galbeedkiisu wataan, waddamada dirisku wataan, Soomaalidu xiisaynayso. Waxa waye siyaasiyiin badan oo xilal ka rabaan, qabiilo badan oo xilal ka rabaan, waa loo coday. Ninkaasu kama soo jeeda dhinaca Xasan oo hadda wax u bedelaa kama soo jeedo. Kadib ree ooyaayow, maxaa idin xala? Xasan waa idinka tegey.
Ra-iisul wasaarihiina waa idinka tiray, madaxweynihii nimankii duulaanka lagu ahaayoo gara waa qaatay. Adinkaan marka reer Muqdisho ree calacalayaahoo canshuurtaa inaa la cunayow, ree ooyaayow, canshuur awalba ma haysanahe. Bal ka waran Xasan kadib maxaa dhacayo? Xasan kadib ayuu kuma fikiraan mugta. Ra-iisul wasaarahan tirnay, 2da sano ku dirsanaan kalagaana shaqeynay bes, waa aqligoodu nimankaan mogtaa. Simbire gadaalay ka hadlaan. 1991dii waxa aan samaynay dhahan, waxa aan samayn doonaa ma dhahan. Ayagu shaqo kuma leh horumar iyo wax soo socda iyo waxaan dhisi doonaa iyo waxaan qaban doonaa iyo shaqo kuma laha. Hadda waxaa lagu fikiray ilaa 2028, 2027, 26 ra-iisul wasaare yuu jirin. Xataa haddii kan mooshin lagu riday, ra-iisul wasaare kale yaan la keenin, madaxweynuhu wuxuu rabaa ha saxiixdo. Okay, madaxweynaha kadib maxaa xiga marka? Nin kala imaanayo oo ogtiin gaaladan Soomaaliya maamusho, baarlamaanka lacagaa siiso, madaxweynaha marba dhinacay ka keenaa. Dhinacaan dhinaciisi waaba dhammaadaba. Marka dhinacii kalea la gaaray iyo madaxweyne ra-iisul wasaare lahayn oo fartow rabo qoro, fartow rabo. Muuse Biixi intuu teleefon ku qabto uu leeyahay soo dir nin reer Burcaahon madaxweyne ku-xigeen ka dhigo. Qac Lafta Gareenne afhayeenkiisa baarlamaanka uu la booday, madaxweynihiina kuwii aad necbeedeen mid ahaa la booday. Adinkaa necbiya, aniga maaha. Adi maxaa kuwa xala marka? Xasan Sheekh waaguu joogay wuxuu nagu sameeyey inuu kursigana dhaafiyaa dhihisiin. Hadda ka celiyo marka, hadda ka celiya. Xasan dantiina ma haaye, 2 sanoo dantiisa hau wataa. Berri waxaad kusoo dhacaysiin adinkoon madaxweyne ahayn, adinkoon madaxweyne ku-xigeen ahayn, adinkoon ra-iisul wasaare ahayn, adinkoon guddoomiye baarlamaan ahayn. Oo wallaahi anu qabyaalad kama hadlo ahay, laakiin dhaqanka Xasan wado wuxuu ku dambeynaa waxaan ku sheego hayo. Adigu wax ma garatid mogta. Adig 1990kii waxa ay aheedaa tiraa, laakiin anugu waxaan idhaahdaa waxa ay noqon doontaa, waxa dhici doonaan ku dhaha. Qofka aragtida leh waa inuu ka fikiri karo waxaan maxaa ka imaan karo, waxaan haddii la sameeya maxaa ku xigo, eedan maxaa biyahoo ku xigo aa la rabaa. Xasan marka ra-iisul wasaaraan tira marka uu leeyahay, asiga istirtiro haya reer ahaan. Wallaahi anuu hadda waxaan dhihi lahaa baarlamaanka Direed iyo baarlamaanka Digil Mirifle iyo baarlamaanka beesha shanaad iyo baarlamaanka Daarood qalinkaa ku duuga. Oo wallaahi kuwa Hawiyane Xasanaba lacag suu siiyo waa diyaar. Waxaan iswaraysanaynaa kadib Xasan kadib yaa khasaare qabo, yaa oy doono, waa dulmana yaa dhihi doono, kursi ma haysana yaa dhihi doono. Marka anugu waxaan dhihi lahaa caawo, anugu waa la yaabaa markaan arka Diniyo dhahay dastuurka lama bedeli karo, markaan arka Axmed Madoobe dhaha dastuurka lama bedeli karo, markaan arka Lafta Gareenoo lama bedeli karo dhahayo. War adiga leba lagu sallaxo hayaa, berri maa iska wada qaadid. Xasan asigaaba qaabdarro uu qabo iyo fikir la-aan u bedelo haaye. Diniyow, baarlamaankaada federaalka intaa wacdid codka dastuurka in la bedelo siiyan. Axmed Madoobow, adigana intaad baarlamaankaada wacdo dastuurka in la bedelo u codeen. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobo, adinkan inta baarlamaankiina wacdiin u codeen. Sheekh Shariif iyo Sanbaloolshana waxaan leeyahay adinkuna codee. Xasan kadib habartii rag malale, ceelasha biyahana laga bixiyey, Ex Control Afgoyaana laga baxshay, Jaziirana laga bixiyey, Shabeellada Hoose Hawiyaa leh yaa Xasanaa shalay saxiixa ay dhahayeen. Hadda beri Xasan kadibna waxaa kusoo xigto Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihii aan qaadan jirna markuu Daarood madaxweyne yahowna dhaafiyey kursiga madaxweynaha, marmar qaadan jirna oona dhaafiyey. Warkii madaxa kaa tumelo Xasan kuu sallaxo hay, anaaba hadda kuu sheegayo. Asagu ka soo qaba hataa Xasan hadda ka soo qababa, intuu ka dhimana Xasana joogaaba ka soo qabo. 70aan jiraa hubi, 80 markuu tago howlgab soomaa. 10 sano hadda kadib howlgab soomaa. 2034 Xasan soo oday waayeelo xataa dantu intay run sheegtay rabashan ma noqono. Haa, doorasho bayaan la qabanba. Xasan Sheekh intuu ka dhimanaaba doorasho yaan la qaban, ra-iisul wasaarahan ha tiro. Xasan kadib xataa 10 sano, 20 sano kadib marka nin soo socdo oo dadka madaxa ka tuma Xasan soo iskuguma aadin. Marka adaan ku weydiiye, waxaan u malayna saas uma fahmaysida. Waxaad dhihi doontaa ra-iisul wasaaraha in la tuuraa annaga danu nuugu jirto, laakiin dastuurka kuma qorno kaligayna inaan madaxweyne noqono filada joognay danu nuugu jirtaa. Dastuurka kuma taalo. Dastuurka waxaa ku taalo qof kasta Soomaaliya u tartami kara, hadduu codka badan helana madaxweyne noqonayo. Sanduuqaas dhexduu yaalaa, lacaguna waa jinni. Soomaaliyana irsaaqada Ilaahay musuq uga riday. Xasan marka wuxuu u sallaxoohayaa nin soo socdo asiga ka dambeeya, wuxuuna madaxa ka tumoohayaa 4.5-ka qaybta uu asugu ka soo jeedo. Waxaan dhihi lahaa marka Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Dini intay iswarsadaan dastuurka in Arbacada siduu Xasan raba aanan diidma laga horkeenin, codka hala siiyo si biri Xasan kadib meesha loogu raaxaysto.
Waa sida saxdaa walaa, sababtoo Xasan nin fayooba ma maskaxiyanba ma fayooba. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne bes, madaxweyne bes kasoo qababa adiga. Kadib marka madaxweynaha ku xiga ka waran, muxuu samaynaa marka? Adoo ra-iisul wasaare lahaaba cabanaysee, adoon ra-iisul wasaare lahayn ka waran?